Bismillahi, alxamdulilahi, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa ali saxbi wasalam. Bisha adeero waa sugnaatay, agtayna waa ka sugnaatay. Taakaaba magaalada la yidhaahdo, xaafadda loo yaqaano Bolimbia, qof degan la yidhaahdo Mawluud Sheekh Buuba, nin la dhaho dhalay ayaa marka wuxuu yidhi: anaga iyo qof kale ayaa isla soconay, saaxiibkayga ah, masaajidkan u soconay, waa weysaysanay, anagaa weysada hortiisa dhammaystay, bishaan fiiriyey maqribka ka hor, bishii si fiicana u arkay, saaxiibkeyda waa soo weysaystay. Marka bishii inaan tusiy ayaan isku dayay, aniga markii labaadna waan arkay bishii inaan marka tusiyaan isku dayay, waa arki waayey, bishii si fiicana u hubsaday. Marka wuxuu yidhi, marka ma noo dhaaran kartaa? Naam, waa dhaaran kartaa, wallaahi billahi taala bishii waa arkay u dheh. Dadkii oo marka imaamkii iyo dadkii xaafadaas oo dadka ninkan masaajidaha ku xirnayn, masaajidaha ku xiran waaye, masaajidka ahlu salaad waaye. Marka dadka kalsooni buuxda ayay marka ku qaateen, ma garatay? Marka sidaasa bishii marka ay u sugnaatay. Beri waa soon, masaajidahayna waa bilownay, jaamica mooska Mandheera, magaalada masaajidka ugu weyn, waa la tukani hayaa, tabiyan taraawiixa lagu jiraa, waan ku kalsoonaanay, waan la soomi haya insha Allahu tacaala, hala soomo.
Aad aa u mahadsan, Sheekh Axmed.
Asalaamu calaykum.